أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: suuratun haadihi midaani suuratun suurad weeye, suuraddaasoo ansalnaahaa aan soo dejinnay, wa faradnaahaa axkaamna aan ku soo farad yeelnay suuraddaas dhexdeeda, wa ansalnaa waxaana ku soo dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tadakkaruuna inaad ku waantoontaan aayadahaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaaniyatu naagta sinaysata iyo wazaanii ninka sinaysta, fajliduu karbaasha kulla waaxidin mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah 100 jaldatin 100 karbaash ku dhufda. Walaa ta'khudkum yaysanna idiin qaban bihimaa labadooda ra'fatun dhimrin fii diinillaahi, fii xukmillaah, Ilaahay xukumkiisa oo xadkaas ah dhimrin yaysan idinkugu qabanin. In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee dambe. Waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa iyaga karbaashkooda daa'ifatun koox ha xaadirto, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, si ay sajri ugu noqoto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaanii ninka sinaysta laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan naag sinaysata maahane, ow mushrikatan ama mid mushrika ah oo Ilaahay u shariig yeeshay. Wazaaniyatu naagta sinaysatana laa yankixuhaa ma guursanayo ilaa zaanin nin sinaysta maahane, ow mushrikun ama mid Ilaahay u shariig yeelay oo kasii liita. Wa xurima waa la xaaraantinimeeyey daalika sinadaas calalmu'miniina mu'miniinta korkooda waa laga xaaraantinimeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina nimankii yarmuuna sinada ku ganayaan almuxsanaati gabdhaha dhowrsan oo aan sinaysan, uma markaas ka gadaalna lam ya'tuu aan la imaan biarbacati shuhadaa afar markhaatiya, fajliduuhum iyagana karbaasha 80 80 jaldatan min jaldatin oo karbaash ku dhufda oo xaddulqadaf la yidhaahdo. Walaa taqbaluu hana u aqbalinina lahum qoladaas markhaatiga aan la imaan oo sinada ku tilmaamay gabdhaha dhowrsan shahaadatan markhaati ha ka aqbalinina. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unba alfaasiquuna daacada Ilaahay kuwa ka baxay ah. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keeneen min bacdi daalika kaas kadib oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalkoodii, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun mid u dhaafayo weeye, raxiimun oo haddana u naxariisanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yarmuuna, waladiina nimankii yarmuuna ku gamayaan aswaajahum xaasaskoodii zino, walxaal lam yakun uusan u ahaanin lahum iyagii shuhadaa'u dad markhaati ah oo iyagu arkayay, kuwaasoo shuhadaa'u aysan u ahaan ilaa anfusahum iyaga naftooda maahane, fa shahaadatu axadihim iyaga midkood dhaartiisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeye. Billaahi Ilaahay buu wuxuu afar jeer ugu dhaaranayaa innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya waxa uu islaantiisa ku tilmaamayo inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu marka shanaadna alla lacnatallaahi Ilaahay naxariiska dheerayntiisu calayhi dushiisa inay ahaato ayuu sheegayaa, in kaana haddii uu yahay min alkaadibiina kuwa been ka sheegaya haweenayda uu sinada ku tilmaamay.
Wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa naagtii xaggeeda alcadaaba, xaddii sinadana waxaa ka difaacaya an tashhada iyaduna inay dhaarato arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi Ilaahay bay waxay ugu dhaaranaysaa innahu ninkeeda ku tilmaamaya inay sinaysatay la min alkaadibiina kuwa been sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu walmaratu alkhaamisa, marka shanaadna waxay leedahay anna qadaballaahi Ilaahay caradiisu calayha iyada dusheeda inuu ahaado ayay tilmaamaysaa, in kaana hadduu ninkeedu yahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisu labadaasi mawjuudaani laba la helayo haddaysan ahayn, wa anna Allaaha Ilaahayna tawaabun mid toobad aqbalid badan inuu yahay haddaan la heli lahayn, xakiimun oo haddana fal suuban, lacaajalakum bilcuquuba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bil ifki masabidka kuwii la yimid cusbatun jamaaco weeye, jamaacadaasoo minkum idinka muslimiinta ka mid ah, laa taxsibuuhu ha u malaynina masabidkaas sharan lakum idinka intiinna kale inuu shar idin yahay, bal huwa khayrun lakum khayr buu idin yahayoo waxyiyaa Ilaahay soo dejinayaa, Ilaahayna waa beri yeelayaa dadka la masabidanayo. Likulli imri'in ay calaa kulli imri'in, qof kastana waxaa dushiisa ah, qofkaasoo minhum jamaacadii masabidka samaysay ka mid ah, maa shay shaygaasoo iktasaba uu kasbaday, kaasoo min alithmi dembi ah. Waladii kii tawallaa tawalliyey oo isagu faafiyey kibrahu kibral ifki masabidka kiisa weyn, lahu waxaa u sugnaaday, waa Cabdullaahi ibnu Ubaye, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa id waqti samictumuuhu adinka mu'miniintaahi aad maqasheen ifkigii, danna maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna nimanka ahlu iimaanka iyo walmu'minaatu dumarka ahlu iimaankaahi bianfusihim nafafyaashooda maxay ugu malayn waayeen khayran khayr, wa qaaluu maxay u dhihi waayeen haadaa midkaani ifkun masabid weeye kaasoo mubiinun cad oo aan la rumaysan karinin. Lowlaa jaa-uu hallaa jaa-uu maxay ula imaan waayeen calayhi cala alifki masabidka korkiisa biarbacati shuhadaa afar markhaatiya maxay kuwa cusbadahay ula imaan waayeen. Faid lam ya'tuu haddii aysnaan la imaan bishuhadaa'i markhaati afar ah, fa ulaa'ika kuwaasi cindallaahi Ilaahay agtiisa hum iyaga unba alkaadibuuna beenaalayaal ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah Ilaahay fadligiisa calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisuba mawjuudaani laba la helayo haddaysan ahayn fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba, lamasakum waxaa idin taaba lahay oo idin asiibi lahaa fiima bisababi maa shay sababkiina idinku asiibi lahaa, shaygaasoo afadtum aad dabaalateen fiihi asaga dhexdiisa cadaabun cadaab baa idin taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Id waqti buu idin taaban lahaa talaqawnahu ifkigii aad kala warinayseen bialsinatikum carabyaashiinna aad ku kala warinaysaan, wa taquuluuna aad uga qowlaysaan biafwaahikum afafyaashiinna maa shay shaygaasoo laysa lakum idinka uusan idinkugu sugnaanin bihi shayga cilmun ogaal, oo wataxsibuuna waad u malaynayseen ifkiga hayinan mid fudud oon dembi idinka soo gaarayn, walxaal huwa ifkiguna cindallaahi Ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay dhinaca dembiga. Walowlaa id waqti samictumuuhu ifkiga aad maqasheen qultum maxaad u dhihi weyseen idinka mu'miniintaahi maa yakuunu lanaa annaga owle nooma ahan an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa ifkigan, subxaanaka Ilaahayow waad nasahan tahaye, haadaa midkaani buhtaanun waa been abuurkaasoo cadiimun weyn. Yacidukum allaahu Ilaahay wuxuu idinka nahyinayaa an tacuuduu inaad u laabataan bimilihi ifkigaasoo kale abadan weligiin in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina dad ahlu iimaan ah. Wayubayinu llaahu Ilaahay wuxuu u caddaynayaa lakum idinka idiin caddaynayaa alaayaati aayadihiisa. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid khalqigiisa og weeye, xakiimun haddana fal suuban.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yuxibbuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxishada sheegsheegiddeedu filadiina kuwii dhexdoodana inay ku faafto kuwa jecel aamanuu xaqa rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday muxibiintaas faaxishada la jecel mu'miniinta cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda u xanuujinaya, iyo walaakhirati aakhiraba. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay in waxaasu been yihiin, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisu laba la helayo haddaysan ahayn, wa anna Allaha Ilaahayna ra'uufun mid u dhimriya addoomihiisa, raxiimun oo u naxariistaa, hadduusan Alla ahaan lahayn waa laydiin soo dedeji lahay cuqubada. Suuratu Nuur suuradda la yidhaahdo ayaan halkan ka gudagelaynaa. Casharkeenna qaybaha ugu weyn waxaan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo xuduudda Ilaahay qaybo ka mid ah yaan arki doonnaa. Zinada xaddeeda waan arki doonnaa rag iyo dumarba. Waxaan kaloo arki doonnaa xaddulqadaf waxa la yidhaahdo, qof dhowrsan qofkii yidhaahdaa waa sinaystay waxa uu mudan yahay wuxuu ku dambayn doono. Waxaan arki doonnaa licaanka waxa la yidhaahdo, ninku hadduu naagtiisa yidhaahdo waa sinaysatay xukumka ka dhalan kara. Waxaan kaloo arki doonnaa oo mowduuca afaraada qisatu asxaabi lifki, masabidkii iyo been abuuradkii Caaisha lagu been abuurtay iyo saxaabigii jaliilka ahaa oo Ilaahay beri yeelayo subxaanahu wa tacaala. Afartaas mowduuc ayaa casharku maanta ka kooban yahay. Suuraddo dhan mujmalkeeduna Suuratu Nuur, suuradda Suuratu Nuur la yidhaahdahay min asuwar suuradihii ka mid tahay almadaniya ee Madiine loo nisbeeyey, allatii suuradihii tatanaawalu gaaraysa oo ka hadlaysa al axkaama axkaamtii altashriiciya ee jidaynta loo nisbeeyey. Wa tucna waxayna u qasdaysaa suuraddu biumuuri tashriici jidaynta umuurteeda iyo wa tawjiihi jihaynta iyo walakhlaaqi dhaqamada wanaagsan. Watahtamu waxay u ihtimaamaysaa suuraddu bilqadaaya qadiyooyinkii alcaama ee caamka aha iyo walkhaasa kuwa gaarka ahaa, allatii qadiyooyinkii yanbaqii uu owla yahay an yurabba in lagu barbaariyo calayhaa korkeeda almuslimuuna dadka muslimiinta, afraadan xaalay yihiin keli keli, wa jamaacaatin xaalay yihiin jamaacooyin. Waqad ishtamalad waxay kulmisay haadihi suuratu suuradani calaa axkaamin xugumyaalo haamatin oo muhim ah iyo wa tawjiihaatin jiheynyaal caamatin oo haddana caam ah, tawjiihaadkaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bilusrati reerka dhisan oo muslimiinta ah, allatii usradii hiya iyadu annawaatu laftii ah aluula ee ugu horreysay libinaa'i lmujtamaci mujtamaca dhismihiisa, mujtamacii alakbari ee weynaa waa mujtamaca islaamka. Wadaxat waxay caddaysay asuuratu suuraddu alaadaab adabyaasha alijtimaaciya ee kulmidda loo nisbeeyey oo mujtamaca laga rabo, allatii aadaabtii yajibu oo waajibayo an yatamasaka inay qabsadaan bihaa aadaabtaas almu'minuuna dadka ahluiimaanka ahi fii xayaatihim noloshoodii dhexdeeda alkhaasata ee gaarka u ahayd qof walba iyo walcaamati tii guud oo ka dhaxaysay. Wadaalika adaabtaasi kalisti'daani idan dalabkoo kale weeye cinda dukhuulilbuyuuti guryaha marka la soo gelayo, waqadil absaari raggu inay naagaha ajnabiga indhaha ka laabaan, naaguhuna nimanka ajnabiga ay indhaha ka laabaan, wa xifdi lfuruuj farjiga in la xifdiyo oo aan lagu xadgudbin oo aan zina lala imaan, wa xurma ikhtilaadi rijaali ragga dheehidooda xaraamnimadeeda binnisaa'i alajnabiyaat naagaha ajnabiga inay dheehaan inay xaraam tahay. Wamaa yenbaqii iyo waxa habboon an takuuna inay ahaato calayhi isaga dushiisa alusratu usrada almuslima ee muslimada ahi guriga muslimku iyo walbeytulmuslimu oo min alcafaafi dhowrsimaha ah iyo wasatri asturka wanasaahati nasahnaanta wadukhri dahaarada walistiqaamati toosnaanta calaa shariicati illaah Ilaahay diinkiisana lagu toosnaado. Siyaanatan dhowris darteeda loogu toosnaanaya lixurmatihaa xurmati lusra usrada muslimada xurmadeeda la dhowrayo, wa xifaadan iyo xifdin calayhaa usrada muslimada waxaa laga xifdinayaa min cawaamili tafakuki kala tegidda kuwa keenaya oo cawaamisheeda tafakuki addaakhiliyi ee gudaha loo nisbeeyey oo ah reerkii inuu dumo, walinhiyaar iyo dumitaankii Alkhilqiyi ee abuurista loo nisbeeyey, alladii inhiyaarkii yahdimu duminaya alumama ummadaha iyo washucuuba shacabyaasha. Waqad dukirat, waxaa lagu xusay, fii hadihi suura alkariima, suuraddan wanaagsan dhexdeeda, bacdu alxuduud, xadyaashii qaarkood, xuduuddii asharciya, allatii xuduuddii faradaha Allahu, Ilaahay soo farad yeelay. Wadaalika kaasi ka xaddi zina, zinada xadkeeda, wa xaddi lqadafi, ganitaanka qof dhowrsan lagu gano zino xadkeeda qofka ku ganay, wa xaddi licaan, ninkii naagtiisa zina ku tilmaama licaanka waxa la yidhaahdo oo dhex mari doono on casharka ku arki doono. Wa kullu haadihi, middan dhammaanteed, alxuduudi ee xuduudda ah, innamaa shuricad, waxaa loo jideeyey, tadhiiran, dahirid, lilmujtamici, mujtamacii baa la dahirayaa, min alfasaadi baa laga dahirayaa fasaadka iyo walfawda, kala dambayn la'aanta, fawdada waxa la yidhaahdo, iyo wakhtilaadil ansaabi, nasabyaashu inay isku darsamaan, walinxilaali iyo furmidii alkhilqiyi, wa xifdan iyo xifdin lilummati, ummadda laga xifdinayo, min cawaamili taradii, shalwashada ee kuweeda camal falaya, fii bu'rati alibaaxiya, bannaynta tan loo nisbeeyey ceelkeedana uu ku shalwado, dadku ay ku shalwadaan, iyo walfasaadi, fasaadka, allatii cawaamishii tusabibu sababaysa dayaacal ansaabi, nasabyaashu inay dayacmaan, wadahaaba alcirdi, nasabkiina uu tago, iyo washarafi, sharafkii. Wabiikhtisaarin, soo gaabin, fa ina haadihi midan asuurati, suuradda ah, fa ina haadihi midan asuurata ee suuradda alkariimata ee wanaagsani, waa suuratu nuur ee caalajad, waxay daweynaysaa, naaxiyatan, dhinacay daaweynaysaa, jiho, jihadaasoo min akhdari nawaaxi, jihooyinka midda ugu khatarsan ah, alijtimaaciya, nawaaxida alijtimaaciya kulmidda loo nisbeeyey. Hiya naaxiyadaasi mas'alatu lusra, waa reer ka dhisan masaladiisa, iyo wamaa yaxufuhaa, waxaa ku hareeraysan usradaas oo min makhaadira, khataryaal ah, iyo wamaa yactaridu, waxaa ku soo durinaya, dariiqahaa, usradaas wadadeeda, oo min caqabaatin, caqabooyin ah, iyo wamashaakila, mushkilooyin, tu'addii gaarsiinaysa, bihaa usradii, ila alinhiyaari, dumid, uma adamaari, haddana baaba. Haadaa midkaani caddaa, wuxuu tallaabsan yahay buu yidhi, oo uu ka soo haray, maa fiiha, waxa suuradda ku suganoo min aadaabin, adabyaal ah, aadaabtaasoo saamiyatin sarraysa, iyo wa xikamin, xikmooyin, xikamtaasoo caaliyatin iyaduna sarraysa, iyo wa tawjiihaatin, jahinyaal, tawjiihaadkaasoo rashiidatin hanuunsan, ilaa ususil xayaati, noloshii asaasyaasheedana loo jiheeyo, usuustii noloshii alfaadilati ee fadliga laheed, alkariimati ee wanaagsaneed, waa usrada muslimada nolosheeda, ninka iyo naagta iyo wixii Ilaahay ka farco. Walihaada, sidaa darteed, suuraddaani inay aad uga hadlayso ususulxayaati alfaadila lilusrati almuslima, yuu kataba amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab radia allaahu canhu, wuxuu u qoray ilaa ahli Kuufa, reer Kuufo ayuu u qoray qoraal. Yaquulu, xaal uu ku leeyahay Sayd Cumar, lahum ahlu Kuufa: callimuu, bara, nisaa'akum, dumarkiina, suurat annuur, suuradda suurat nuur la yidhaahdo bara. Waxay ka baranayaan xayaatu lusrati almuslima wa akhlaaquha. Sumiyad, waxaa loo bixiyey, hiya suuradda suurat annuur yaa loo bixiyey, waa limaa fiiha, waxaa ku suganoo min ishaacaati nuuri, nuurka iftiinyaashiisa, nuurkii arrabaaniyi Rabbi loo nisbeeyey, bitashriici alaxkaami, xukumyaasha jidayntoodana ay la ifayso, iyo walaadaabi, aadabyaasha, iyo walfadaa'ili, fadliyaasha, aadaabtii iyo fadaa'ishii alinsaaniya ee insaanka loo nisbeeyey, allatii aadaabtii iyo fadaa'ishii hiya iyadoo qabasun, dhuxul qaadasho ah, min nuurillaah, Ilaahay nuurkiisa xaggiisana laga soo dhuxul qaato, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkoodana loo dhuxul qaato, wa faydun, shubmid ah, faydkaasoo min fuyuudaati raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa iyo wujuudihi, deeqdiisa shubinyaashooda ka mid ah. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaat ayaan arki doonaa suura aayaddaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Allahuma nawir quluubana, ilaw quluubteenna ku nuuri, binuuri kitaabika almubiin, kitaabkaaga cad nuurkiisa, ya rab alcaalamiin. Hada maa bayna yaday suura.
Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: suuratun anzalnaaha, haadihi midaan waa khabar mubtadiisi go-an yahay. Haadihi midaani suuratun, suurad weeye, suuraddaasoo anzalnaaha aan soo dejinnay, waa suurad weyn. Wa faradnaahaa, waxaana ku soo farad yeelnay suuraddaas axkaam, yacnii awjabnaa maa fiiha min alaxkaam. Waanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin, aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo tashriici ah oo caddaynaya axkaamta islaamka, si maaragta muslimiintu ay saldhig uga dhigtaan. Lacallakum, waxaa intaas laydinkugu soo dejiyey, lacallakum tadakaruuna, likay tadakkaruu, si aad ugu waantoontaan axkaamtaas, waxyaabaha ay keenaysana aad maaragtay barataan. Axkaamta midda ugu soo horaysaahi waa xukmu zina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaaniyatu, naagta sinaysata, iyo wazaanii, ninka sinaysta, fajliduu, karbaasha, kulla waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mida, 100 jaldatin, 100 karbaash ku dhufda. Waa qoladii aan markaas nikaax soo marin. Hadday nikaax soo mareen, sida axaadiista nabigu caddaynayso calayhi salaatu wasalaam, la karbaashi maayo, dhagaxa lagu dilaya. Rajmi ayaa xadkoodu noqonaya mar haddii ay soo mareen guur. Laakiin haddaysan guur soo marin, yaa xaddoodu waxay tahay in la karbaasho. Walaa ta'khudkum, yaysan idiin qabanin adinka, bihimaa, labada sinaysatay, ra'fatu, naxariis, dhimrin yaysan idiin qaban, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa. Yacni xad xuduudda Ilaahay ka mid ah ha ka teginina adinkoo leh waxaan u dhimrinaynaa qofka xadku ku waajibay. Waa in xadka laga oofiyaa, dembidhaafow ka helayaa, shartaasuna waa istaagaysaa. Laakiin haddii maaragtay aad tidhaahdaan dadkaan u dhimrinaynaaho xaddun min xuduudillaahi ayaan ka tegaynaa, dhimrin noqon maysee, tacdiilu xuduudillaahi noqonaysaa, Ilaahay xuduuddiisii oo laga tago, waxaana ka imaanaysa cuquubada maaragtay markaas ka laasimaysa xadkaas laga tegay. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, yowmkii, alaakhiri, ee dambe, ha dayicinina xuduuddaas. Dadka sinaystana yaysan maaragtay dhimrini idiin qaban. Fa ina jariimata zinaa akbaru, dembiga ay galeen ayaa ka weyn in loo dhimriyo. Waliyashhad, ha xaadiro, cadaabahumaa, labadooda xaddooda, waa karbaashkii la karbaashayee, daa'ifatun, koox ha xaadirto, kooxdaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Yacni cuquubatu zaaniyeyn, labada ah oo sinaysatay cuquubadooda oo xadkaas la marinayo ah, meesha lagu marinayo jamaaco muslimiinta ka mid ah la keenaya, liyakuuna ablaqa fii zajrihima, si maaragtay fadeexadaas ay u noqoto mid ka hor istaagta mar labaad inay u laabtaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaanii, ninka sinaysta, laa yankixu, ma guursado oo uma habboona inuu guursado, ilaa zaaniyatan, mid zaaniyada sidiisoo kale maahane, ow mushrikatan, ama mid mushrikaaho ka sii liidata oo sanam caabudayso mushrika ah. Wazaaniyatu, naagta sinaysatana, laa yankixuhaa, ma guursado, ilaa zaanin, mid sinaysta maahane, oo mushrikun, ama mid Ilaahay u shariik yeelay oo mushrik ah. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu tilmaamaa fuqarada saxaabada qaar ka mid ahaa yaa waxay damceen inay guursadaan mushrikiintii naagahoodii maal qabeenka ahaa qaarkood. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku soo dejiyey. Sidaas ayaa lagu tilmaamaa. Xugm ahaan markii la yidhaahdo, aqwaal badan ayaa ku jirta tafsiirka aayadda. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhru Raazi, waa mufasir weyn, wuxuu yidhi: min axsani maa qiila, wax la yidhaahdo waxaa ugu fiican buu yidhi, fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan fasirkeeda, ana alfaasiqa, qofka faasiqa, ninka faasiqa, alkhabiisa ee xun, alladii faasiqii min sha'nihi, xaalkiisa ay ka mid tahay, azina, inuu sinaysto, iyo walfisqu, inuu daacada Ilaahay ka baxo, laa yargabu fii nikaaxi sawaalixi, ay ma jeclaanayo naagaha toosan oo saalixaadka ah min annisaa'i ma jeclaanayo. Wainamaa yarqabu, wuxuu jecel yahay, fii faasiqatin, mid sidiisoo kale faasiqad ah, khabiisatin, oo sidiisoo kale u xun, milihi, oo asagoo kale ah, ow amase mid ka sii leedato, fii mushrikatin ah.
Ninka faasiqa meelahaasuu raadinayaa. Waalfaasiqatu, naagta faasiqada ah, alkhabiisatu ee iyaduna xunna, laa yarqabu ma jecla fii nikaaxihaa, nikaaxeeda ma jecla, asulaxaau dadka wanaagsan oo min arijaali ragga ah, wayanfiruuna canha, waana ka cararayaan. Wainamaa yarqabu fiiha, iyada guurkeeda waxaa jecel, man huwa min jinsiha, nooceeda qofka aho, min alfasaqati, faasiqiinta ah, iyo walmushrikiina. Sidaas in la yidhaahdo, wahada cala alcami alaqlab kamaa yuqaal, waa caam ahaan, kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdaba, laa yafcalu lkhayra ila arajulu taqiyu, khayr ma sameeyo ilaa qof taqiya maahane. Waqad yafcalu bacda alkhayri man laysa bitaqiyin, qof aan taqi ahayn inuu sameeyana waa laga yaabaa. Marka maqsuudku wuxuu yahay haddii ninka faasiqa ah, maaragtay faasiqa ah oo zinada iyo waxyaabahaas ku dhaca, iyo naagta faasiqada ah iyaduna zinada iyo waxaas ku dhacaysa, guurkoodu inuu makruuh iyo uusan wanaagsanayn yaa macnuhu noqonaya. Aayadda marna caama la yidhaahdaa, marna khaasa la yidhahda. Haddii khaas la yidhaahdo, saxaabadii muhaajiriinta ahay oo markaas damcay inay guursadaan naagaha maalqabeenka laakiin aan ahayn kuwaas dhowrsan yay ku khaas tahay yaa macnuhu noqonaya aayaddu. Haddii la yidhaahdo waa caamna, mansuukhay noqonaysaaho wa ankixul ayaama aayaddaasaa lagu nasakhaya. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, wixii aan reer lahayn, nin iyo naagba, kuwa zinaystay xataa waa soo gelayaan, si ay zinada uga haraan oy uga dhowrsadaan. Marka labadaas maado midkood iyo labadaas macno midkood yaa lagu fasirayaa. Hase ahaatee mar kasta nikaaxu lfaasiqi waalfaasiqa makruuh, wax la jecel yahay maahan qofaan Ilaahay daacadiisa ku jirin guurkeedu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxurima, waa la xaaraantinimeeyey, daalika, zinadaas. Mushaar uleyhiga waxaan ka dhignay zino, waa tafaasiirta tafsiir ka mid ah. Xurima, waxaa la xaaraantinimeeyey, daalika, zinadaas, cala almu'miniina, dadka ahlu iimaanka waa laga xaaraantinimeeyey, ilaa waa wax aad u xune zinadu yahay. Waxaa kaloo mushaar uleyhiga laga dhigi karaa nikaaxu zawaani, naagaha zinaysta guurkooda. Wa xurima, waa la xaaraantinimeeyey, daalika, naagaha zinaysta oo aan dhowrsanayn guurkooda, cala almu'miniina, mu'miniinta laga xaaraantinimeeyey, maxaa yeelay dhib badan ayaa ku sugan fisqigaas ay ku jirto darteed. Xukumkii zinada halkaas yaa aayaddaasi tilmaantay in maaragtay qofka zinaystay la karbaashayo hadduusan soo marinin guur, nikaaxa xaggiisana nikaaxoodu uusan fiicnayn ninka iyo naagtaan dhowrsanayn. Haddana waxaan halkan ka gudagelaynaa xukum kale oo la yidhaahdo xaddulqadaf. Qof aan sinaysan oo aadan afar markhaatiya u haynin zinadiisa, afartaasuna ay arkeen isagoo sinaysanaya, haddaad tidhaahdid waa sinaystay, afartii markhaatiga ayaa keen lagu leeyahay. Haddaad keeni weydidna dhabarka soo godaa lagu leeyahay, adiga laftaadaa lagu karbaashaa. Xukumkaasaan rabnaa aayadani halkan ay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yarmuuna ku ganayaan zinada almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan, gabdha cafiifaad ah oo sharaf leh oo dhowrsan oo aan maaragtay zinaysan, nimanka ku tilmaama inay zinaysteen, uma markaas ay gamaan zinada kadibna lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markhaatiya. Zinada markhaatigeedu afartaas weeye. Waxa ay sheeganayaan afar caadilah oo ka marag furta oo iyagu indhahooda ku arkayna aan keenin, kuwaas waxgamay karbaasha 80, 80 jaldatan min jaldatin oo karbaash ku dhufda, 80 karbaashaa lagu dhufanaya. Walaa taqbaluu, hana aqbalinina, lahum xaalay u sugnaatay iyaga, shahaadatan, markhaatina ha ka aqbalinina, abadan, weligiin. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unba alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah subxaanahu wa tacaala, dembi weynay la yimaadeen. Qadafku wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Waa qof aadan ku hubinin inuu zinaystay, markhaatina aadan u haynin, afar markhaatiya oo aad tidhaahdid waa zinaystay. Haddaadan afar markhaatiya u haynin, afkaaga xiro. Afar markhaatiya laakiin haddaad u helaysid, xukumka isaga hadhow lagu oofinayaa markhaatiga dartiis. Marka saddex shay ayaa ka ratimaysa haddii qofkaasi uu afar markhaatiya la imaan waayo, qof dhowrsanna uu ku yidhaahdo ma dhowrsana.
Luqaduu raba ku yidhaahdo, yaa zaaniya ayuu ku yidhi naag, yaa zaaniya ama anti zaaniya, waad zinaysatay, zanaytuki, waa ku arkay adoo zinaysanaya. Sow rabo ha u cabiree, lafdii tilmaamaya alramyu bizina markuu la yimaado qofku uu gabar sidaas ku yidhaahdo, qof dumar ah, waxaa laga rabaa inuu afar markhaatiya la yimaado. Afar markhaati hadduu la yimaado, xukumku markhaatigaasuu raacaya. Haddii uu la imaan waayaa soo hartay, fajliduuhum 80 jaldatan, horta dhabarkiisa 80 jeedala lagu hubsanayaa. Marka labaadna, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligiis qofkaas markhaatigiisa la aqbali maayo. Markhaatigiisa weligii la aqbali maayo. Maxaa yeelay dembiga uu ku dhiiradaa wuxuu yahay dembi culus, qof dhowrsan oo aad ku tilmaantay inuusan dhowrsanayn. Midda saddexaadna waxa weeye waa ulaa'ika hum alfaasiquun, dadka sidaas ku kacaahi inay yihiin dad faasiqiina oo Ilaahay daacadiisa ka baxay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas xugum ayaa ka ratibantay eraygii oo isagu iska yidhi oo ramyun bizina ahaa. Waa wax aad iyo aad u xun, mujtamaca islaamka inay ku dhex faaftana aan ahayn, dembi kabiiraana ahoo dunuubta kabaa'irta ahay ka mid tahay. Marka carabka ha laga nasaho, ha layska ilaaliyo. Dadkeennu si sahlanay ereyga iskaga yidhaahdaan tuhmo ay qabaan darteed ama war ay maaragta markaas iska soo qabteen, laakiin waa arrin culus, arrin culus weeye. Ilaahay agtiisa xugum weynay ku leedahay, ha layska ilaaliyo. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay min bacdi daalika, kaas kadib, yacnii wixii ay sameeyeen oo dembi yahay ayay ka toobad keeneen, wa aslaxuu oo hagaajiyeen acmaashoodii, aanna mar dambe u laaban gabar dhowrsan inay yidhaahdaan ma dhowrsana. Fa in Allaha Ilaahay khafuurun mid u dhaafayo weeye kuwaas, raxiimun una naxariisanaya addoomihiisa. Xukumkaasi waxaa weeye xukumka la yidhaahdo xaddulqadaf, qadafka oo ganitaanka lagu gano qofka dhowrsan zino. Waa xukumkii caamka ah weeye. Midka khaaska ahi waa nin iyo naag isqaba, licaana la yidhaahdaa. Haddaan gelaynaa marka oo aayadahani ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina nimanka yarmuuna ku gamayaan aswaajahum xaasaskooda zino, walxaal lam yakun uusan u ahaanin lahum iyagii shuhadaa'u kuwo markhaati u ah ilaa anfusuhum iyaga naftooda maahane, fa shahaadatu axadihim qofkood dhaartiisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeye, billaahi oo Ilaahay uu ku dhaaranayo, innahu isagu la min asaadiqiina kuwa run sheegaya inuu ka mid yahay oo uu ku run sheegayo waxa uu sawjadiisa ku ganayo oo zina ah. Waalkhaamisatu walmaratu alkhaamisa, marka shanaadna, anna lacnat Allaahi Ilaahay naxariiska dheerayntiisu calayhi dushiisa inay ahaato ayuu maaragta ku darayaa, in kaana haddii uu yahay min alkaadibiina kuwa been sheegaya mid ka mid ah. Licaanka qaabkiisu axaadiistuna way ku soo aroortay, aayaddanuna waa tilmaamaysaa. Labadan aayadood oo isdaba jooga, ninka iyo naagta isqaba waxaysan isku maanaa ninku uusan ku hubin naagtiisa inuu ku tilmaamo lama ogola. Sharciga islaamka, ummadda islaamka oo dhan aan la ogolayn waxaan hubanayn inaad ku tilmaantid, oo shareecadu xaqiiqay ku dhisan tahay. Haddana ninku marwadiisii markuu ku soo eedeeyo inay sinaysatay, licaankan unbaa maaragtay dhex maraya. Licaankuna ninka xaggiisa saddex jeero wuxuu ku dhaaranayaa inuu run sheegayo oo zawjadiisu sinaysatay. Marka afar, waxaan leeyahay afar jeer yuu ku dhaaranayaa. Marka shanaadna wuxuu leeyahay: calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, Ilaahay naxariiska dheerayntiisu ha igu dhacdo haddaan been sheegayo. Waa arrin culus. Qofku haddii lacnad Ilaahay ay ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga dheereeyo, ahlu naar uu noqonayaa. Wax sahlan maaha. Waxaa loo hormariyey afar dhaarood, shanna waxaa looga dhigay lacnadda Ilaahay inuu isku inkaaro haddii maaragtay uu been sheegayo. Marka waxaa ka dhalanaysa intaas marka uu sameeyo yaa waxaa ka dhalanaysa kow, in asaga aan xaddulqadaf lagu yeelan, ilaa markhaati ma hayee, xaddulqadaf inaan lagu yeelan waa ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya ilmihii halkaas ka dhashay oo uu anfiyey inay kala go'aan, oo ilmigaas uu leeyahay ma aana dhalin oo islaantaanu meelo kale ka keentay na waa ka go'ayaa, loogu abtirin maayo. Midda saddexaadina Waxa ay tahay xaddu zina yaa islaantii ku waajabaysa inay iyadu difaac ka gasho maahane, bishahaadati zawjiha, maxaa yeelay ninkeediiyaa ku markhaati furay. Saddexdaasaa ka dhalanaysa xugum marka uu asagu uu shantan marxalo maro. Wayadra'u, iyadiyaa soo hartay. Wayadra'u, waxaa ka difaacaya, canhaa, iyada xaggeeda, alcadaaba, xadkii zinada waxaa ka difaacaya oo ninkeeda markhaatinimadiisu ay ku sugtay, an tashhada, iyaduna inay dhaarato, arbaca shahaadaatin billaah, Ilaahay inay ugu dhaarato afar dhaarood, innahu, ninka zinada ku tilmaamaya, la min alkaadibiin, inuu been sheegayo. Afar jeeray iyaduna ku dhaaranaysaa. Waalkhaamisa, marka shanaad, walmaratu alkhaamisa, waxay maaragta ku dhaaran ay leedahay anna qadaballaahi, Ilaahay caradiisu, calayha, iyada dusheeda inay ahaato, in kaana, haddii uu ninku yahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka shanaaday waxay leedahay calaya qadabullaahi in kaana min asaadiqiin. Iyaduna carada Ilaahay yay isku inkaaraysaa haddii ninkeedu uu run sheegayo. Marka halkaas iyadana waxaa ka dhalanaya oo ka imaanaya in xaddu zina in laga wareejiyo oo aan maaragtay la xadin yaa meeshii ka imaanaysa. Waxaa kaloo ka imaanaya tafriiq, in la kala geeyo oo mar dambe aysan maaragtay nin iyo naag dambe isu ahaanin. Mar haddii labadooduba licaankaas maraan, yufaraqu baynahumaa, labadooda waa la kala geynayaa. Waxaa kaloo iyaduna ka dhalanaysa weligood inaysan xalaal isu noqonayn oo taxriim abadiya ah. Axkaamtaasoo dhan yaa ka dhalanaysa. Howl sahlan oo lagu fududaan karo ma ahan. Iyaduna waa arrin aad u culus oo mujtamaceenna in la iska ilaaliyo u baahan. Licaana la yidhaahdaa. Sababka keenayaana waxa weeye ninka oo naagtiisii zina ku tilmaama. Sababka ugu weyn oo arrintaanoo dhan dhalayaahi waa midaas. Marka ninkaa la rabaa carabkiisa inuu ka dhowro wuxuusan hubinin iyo maaragtay sifaadka maaragtay noocaasa. Ninbaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: islaantaydii waxaa ka sinaystay ninkii hebel la dhihi jiray, Shariik ibnu Saxmaa nin la yidhaahdo yaa xaaskaygii ka sinaystay yuu yidhi. Hilaal ibnu Umaya la dhihi jiray. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu saas ku yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayina aw xaddun fii dahrika, markhaati laa yamaw, haddii kale dhabarkaaga yaa xadi ahaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, idaa ra'aa axaduna maca imra'atihi rajulan yandaliqu yaltamisu albayina. Rasuulka Ilaahay oo qof annaga naga midihi ma islaantiisii inta nin ugu yimaado uu leeyahay markhaati iiga markhaati furaan raadina, mantaas maba ma aan samayn karo, uu yidhi. Waladii bacahaka bilxaqi innii la saadiq, Ilaahay xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartay, run baan sheegayaaho islaanta ninka waa ugu imid buui. Walayunzilanna allaahu maa yubari'u dahrii min alxaddi, intaasna waa ku daray, maadaama aan run sheegayo waxyiguna uu soo degayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejin doonaa wuxuu aniga igu beriyeelayo, haddiiba anigii soo dacwooday la ii haysto maaragtay tubacaad iyo in lay xado. Marka waa xaalad dhib badan weeye, xaalad dhib badan. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, in layska ilaaliyana waa ay tahay inaan lagu dhiiran. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, dushiinnana uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisuba uu Ilaahay idin asturay arrintaas, haddii aysnaan ahayn kuwa la helayo. Wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatman wa fii nasi yamiinin dastaqar mawjuudaani, khabarkii saasuu noqonayaa. Wa ana lahalagtum, waad halagsan lahaydeen lowlaada jawaabkeedii, ama lacaajalakum bilcuquuba, cuquuba Ilaahay idinku soo dedejin lahaa. Wa ana Allaha, Ilaahayna, tawaabun, Ilaah toobad aqbalid badan weeye, xakiimun, haddana ku falsuuban waxa uu Ilaahay jideeyey. Waxyaabaha Ilaahay jideeyana waxaa ka mid a xukmu licaanka hadda lasoo sheegay. Halkaasna waxaan uga soo gudubnay licaankii, zinadii iyo xadulqadafkii iyo licaankii, saddexdaasba intaas aayadaha Qur-aanka ahi uga baxeen. Halkan waxaan ka gudagelaynaa qisatul ifki, masabidkii iyo been abuurkii lagu been abuurto la masabitay dadkii saalixaadka ahaay iyo kuwii saalixiinta ahaa qaarkood. Umuna Caaisha radia allaahu canha Iyo saxaabi labadoodaas ayay ku been abuurteen qoladii munaafiqiinta ahayd, muslimiintii kalena qaar ay dhexgeliyeen, munaafiqiintuna de muslimiinta laftooda ay ku dhex jireen. Marka qisadaas waxay ku dambaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan Qur-aanka Suuratu Nuur Ilaahay soo dejiyey. Aayaduhuna waxay beri yeelayaan dadkii la masabitay, waxay dembiga ku caddaynayaan kuwii wax masabitay. Macnuhu intaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki, masabidkay la yimaadeen iyo been abuurka, cusbatun, jamaaco wey, jamaacadaasoo minkum, idinka muslimiinta idinka mid a, waa idinku dhex jireen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu ahay ra'sulmunaafiqiin buu ahaa, muslimiintayna ku dhex jireen asaga iyo munaafiqiintiisuba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxsibuuhu, ha u malaynina mu'miniintiinna kale ama aalu Abibakar, se Abubakar aalkiisow, ha u malaynina masabidkaas sharan, shar, shartaasoo lakum, idinka idin sugnaatay, inuu shar idin yahay ha u malaynina. Bal huwa, masabidka laydin masabita, khayrun lakum, idinka khayrow idin yahay. Sharaf waxaad ku gaaraysaan aadnaan si kale ku hesheenoo waxyi baa lagu soo dejinayaa berinimada Ummulmu'miniina Caaisha, waana sharafkii ugu dambeeyey. Khayr badan yaa ku sugan. Qaala almufasiruuna: waalkhayru fii dalika min khamsati awjuh, shan weji khayr ah ayaa ku sugan. Tabri'atu ummi lmu'miniin, Caaisha beriyeelitaankeedii, wa karaamatullaahi lahaa, karaamaynta Ilaahay ku maamuusay, biinzaali lwaxyi fii sha'niha, in Ilaahay aayado la akhrinayo ku soo dejiyo, waalajru aljaziilu laha, iyo ajarka weynoo filfiryati, been abuurka calayha dusheeda lagu been abuurtayna ay ka helayso, wa mawcidatu lmu'miniina, mu'miniinta wacdigooda, walintiqaamu, aargudashada, min almuftariina, kuwii been abuurtay Ilaahay uu ka aargudanayo. Shantaas faa'iido ayaa ku suganay yidhaahdeen mufasiriintu. Likulli imri'in, laamku nafciba badana yaa laga cabiraa, durkana waxaa laga cabiraa calaa. Marka laamkani bimacnaa calaa weeye. Likulli imri'in, calaa kulli imri'in, qof kasta korkiisa waxaa ahaaday, qofkaasoo minhum, jamaacadii ka qayb qaadatay masabidka ka mid ah, maa shay baa ahaada, shaygaasoo iktasaba uu kasbaday, kaasoo min alithmi, dembigii ah. Kan ugu dembiga weynina waa kan oo arrinta faafiye soo bilaabay. Waladii kii tawallaa, tawalliyey oo faafiyey, kibrahu, kibra alifki, been abuuradka ama masabidka kiisa weyn, mucdamkiisa kan maaragta tawaliyey waa Ibnu Salooleh. Lahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn oo aakhiro oo cadaabka jahannamo ah ayaa maaragtay u sugnaaday ninkaas waxaa soo alifay oo muslimiinta ku dhex faafiyo, fitnadaas faafiyey. Aayaddanna waxaa lagu canaananayaa dadkii mu'miniinta ay markii ifkigu soo gaaray inay rumaystaan ma aysan ahayne inay zajriyaanay ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa, lowlaadu bimacnaa hallaa wey, lowlaa id waqti samictumuuhu, aad ifkigii maqasheen, danna, maxay u malayn waayeen, almu'minuuna, nimanka ahlu iimaanka, iyo walmu'minaatu, gabdhaha ahlu iimaankahi, bianfusihim, nafafyaashooda maxay ugu malayn waayeen, khayran, khayr? Maxay u gara waayeen arrintaasi inay tahay arrin aan munaasab u ahayn Caaisho iyo saxaabiga kale intaba? Waa ta'diib min Allaahi oo mu'miniinta lagu edbinayo qisadii Caaisha markii ay dabaasheen qaarkood hadalkii xumaayoo la soo gaarsiiyey. Wa qaaluu, maxay u dhihi waayeen, haadaa, midkaana la soo gaarsiiyey, ifkun, masabid weeye, kaasoo mubiinun, cad, oo inuu been yahay ay iska muuqato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddanna waxaa lagu canaananayaa kuwii masabidka la yimid: lowlaa jaa'uu, hallaa jaa'uu, maxay ula imaan waayeen kuwa masabidka sameeyey, calayhi, cala alifki, ifkiga korkiisa, biarbacati shuhadaa, afar markhaatiya oo waxa ay yidhaahdeen ka marag fura, maxay ula imaan waayeen? Faid lam ya'tuu, haddaysan la imaanin marka, bishuhadaa'i, markhaati, oo ay ka cajisaan inay la yimaadaan wax ka marag fura waxay sheeganayaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, hum iyaga unbaaba alkaadibuuna, kuwa ka been sheegaya Ilaahay xukumkiisa iyo sharcigiisa ah. Intaasaaba ugu filan musiibo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, Calaykum dushiinna uu ugu tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, fi dunya adduunyada dhexdeeda uu idiin naxariisanaya Ilaahay, iyo walaakhirati aakhiraba, haddii aysnaan jirin, lamasakum waxaa idin taaban lahaa oo idin asiibi lahay, fii maa bisababi maa shay sababkii, shaygaasoo afadtum aad dabaalateen, fiiha isaga dhexdiisa oo ifkiga ah, waxaa idinkugu sugnaan lahaa oo idin taaban lahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn oo maaragtay culus, oo Ilaahay ku tilmaamay inuu cadaab weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti buu idin asiibi lahaa talaqawnahu ifkigii aad kala warinaysaan, yarwii bacdukum min bacdin, oo isweydiinaysaan oo midba midka kale ka sii qaadayo, bialsinatikum carabyaashiinnan aad ku kala warinaysaan, oo wataquuluuna aad uga qowlaysaan biafwaahikum afafyaashiinna maa shay, shaygaasoo laysa uusan ahayn lakum idinka idiin ahayn bihi shaygaas cilmun ogaal, waxaadnaan xaqiiqo u haynin inay dhaceenna aad sii kala warinaysaan, waa ifkigii. Wataxsibuunahu waxaadna u malaynayseen hayinan mid fudud oo dembi yar ah oo dembi weyn aan idin haleeshiinayn, walxaal huwa ifkiguna cindallaahi Ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay, min acdami almuubiqaat, waxyaabaha halaaga dadka kuwa ugu weyn weeye. Maxaa yeelay liannahu wuquucun fii acraadi almuslimiin, waa dhicitaan acraaddii muslimiinta maaragtay lagu dhacay. Qaala fi Tashiil, sheekhaasi wuxuu yidhi kitaabkaas tafsiirkaa leh, caatabahum Ilaahay wuxuu ku canaantay tacaalaa sarreeye calaa alaaati ashyaa, saddex shay. Alawal talaqiihi, kala warintiisa, bilalsinati carabyaasha lagu kala warinaya, iyo su'aal weydiinta canhu lasii weydiinayo, lasii kala qaadayo oo lasii sheegsheegaya. Wathaani altakalumu bihi, ku hadlidda carabka oo lasoo marsiiyey. Wathaalith istisqaaruhu, inay yaraysteen, xaytu meelo xasibuuhu ay u maleeyeen hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim, isagoo Ilaahay agtiisana wax weyn ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli canaantii mu'miniinta socotaa, walowlaa id waqti samictumuuhu ifkiga aad maqasheen idinka mu'miniinta ahi, qultum maxaad u dhihi weyseen maa yakuunu owle uma ahan lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa midkan. Markii koowaad oo aad maqasheen maxaad u dhihi weyseen war waxaan la sheegi karo ma ahan? Maxaad u sheegsheegteenoo qoloba qolo ugu sii sheegtay wey? Maxaad u dhihi weyseen subxaanaka Ilaahayow nasahnaantaadee, haadaakani buhtaanun been abuur weeye kaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abada. Yacidukum bimacnaa yanhaakum, min baabi tadmiina la yidhahdaa, ficil macnihiis ficil kale lagu macneeye weeye. Yanhaa bimacnaa yacidu bimacnaa yanhaa. Yacidukum wuxuu idinka nahyinayaa Allahu Ilaahay an tacuuduu inaad u laabataan limilihi ifkigaasoo kale abadan weligiin. Waana laka nahiyey, waa maxaa yeele waa shay aad u xun. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa ahlu iimaan ah. Haddii ficilka tadmiinka laga daayo oo la yidhaahdo macnihiisii rasmiga ah lagu macneeyo, yacidukum allaahu Ilaahay wuxuu idinka wacdinayaa an tacuuduu inaad u laabataan limilihi isagoo kale abadan, isna waa lagu macnayn karaa oo tadmiinkii la iska daayo. Mufasiriintu laakiin sida badan tadmiinkaasay ku macneeyaanoo yacidu bimacnaa yanhaa. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa ahlu iimaan ah. Wayubayinu llaahu Ilaahayna wuxuu caddaynayaa lakum idinka idiin caddaynaya alaayaati aayadihiisa, sharaa'icda iyo axkaamta tusinaya iyo aadaabta kuweeda wanaagsan, si aan ugu adab qaadanno uguna waantoonno. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye addoommihiisa masaalixdooda, xakiimun haddana ku falsuuban waxa uu Ilaahay noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Qoladii munaafiqiinta ahay ee jeclaystay warkaas beenta in muslimiinta dhexdooda lagu sii faafiyo yaa halkaana lagu canaananayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxishadu, ficilkaas xun oo faaxishada la yidhaahdo inuu sheegsheegeedu uu ku dhex faafo, filadiina kuwii dhexdooda uu ku dhex faafo kuwa jecel, aamanuu xaqa rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayuu u sugnaaday oo xadaa lagu oogayaa, waalaakhirati aakhirana waa u sugnaaday oo cadaab weyn yaa Ilaahay gelinayaa subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu yidhi Xasanulbasri: canaa bi haada alwaciidi, Ilaahay wuxuu ula jeedaa waciidkan iyo walacni lacnadanba almunaafiqiina, munaafiqiintu ula jeedaa. Fa innahum munaafiqiintu axabuu waxay jeclaysteen oo waqasaduu u qasdeen hidaayata rasuuli, rasuulka dhibidiisa. Wadaalika in rasuulka la dhibaano kufrun weeye, wa malcuunun mid la lacnaday weeye saaxibuhu qofkii rasuulka dhibaana sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay waxa ay qarinayaan iyo waxyaabahan ay wadaan oo masabidka ahi inuu been yahay, Ilaahay waa og yahay. Wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogidin waxay qalbiga ku hayaan oo xun oo gaalada iyo munaafiqiintu isku bahaysteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisu mawjuudaana lama la helayo haddaysan ahayn, wa anna Allaha Ilaahayna ra'uufun mid dhimrin badan uusan ahayn, raxiimun oo addoomihiisa u naxariisanayaa, la ahlakakum, Ilaahay waa idin halaagi lahaa, wuu halaagi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, looma kaadiyeen ee cadaabkaa loo soo dedeji lahay ay mudan yihiin, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.